Maxaa kiciyey? Sababta kicisay waa maxay? Sababta kicisay waxay ahayd nin Yuhuudiya oo bas wata ayaa gawaadhi yaryaroo ay Falastiiniyiin saarnaayeen ayuu dusha ka maray, ogaan isagoo u bareeray inuu Falastiiniyiinta laayo. Falastiiniyiintu ku dhimatay ayaa kicisay marka, iyadoo markii horeba dee dhibaatadaasi iska jirtay oo ay cadhaysnaayeen. 1987-dii ayay bilaabantay, waxay socotay xooggeedu ilaa 1991-kii. Dhagax baa markaa lagu dagaalamayay. Halkaa waxaa soo baxay geesinimada ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Waxaa la arkayey oo iclaamka caalamka o dhan uu qabanayay kaarayaal ka hortegaya inamo yaryar oo dhagxaan wata ay wax kale ku qaabili kari waayeen, oo rasaastii noolayd ay u fureen. Waxaa bilaabmay xarakadii Xamaas ayaa bilaabantay oo intifaadada in yar ka horun iyada la aasaasay, waxaana aasaaskeeda lagu weyn ku lahaa sheekhii la odhan jiray Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin sheekh cajiiba ayuu ahaa, nin odaya oo da-diisu aada u weyn tahay buu ahaa. Ninkaasi waxay sheegaan inuu shalal qabay oo jirkiisa meel aanay dhaqaaqaynin carabkiisa mooye. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed amiin, ama bacd. Waa xalqadihii aynu kaga hadlaynay taariikhda Falastiin, iyadoo tani noqonaysa xalqadii taariikh ahaan ugu dambeysay. Run ahaantii waxaynu ka soo hadalnay xalqadii hore in ay Israa'iil ay gashay waddanka la yidhahdo Lubnaan, oo ay magaalada caasimadda ee Beyruut 6 bilood ay ku hareereyneysay, oo ay si xun u baabisay muqaawamadii halkaa ka jirtay. Muqaawamadii Lubnaanna ay run ahaantii sidaa ay ku degtay. In yar kadib 1987-dii waxaa Falastiiniyiintu ay sameeyeen alintifaada alkubraa, ama intifaadada ama kacdoonkii weynaa. Laba kacdoon baa jira oo ay Falastiiniyiintu sameeyeen xiliyadaas. Tan waa tii hore. Markay shacabku kaceen, asbaabta kicisay shacabka waxay ahayd Israa'iil oo muddadaasba aada u isticmaaleysay siyaasadda ah inay baabi'iso Falastiiniyiinta oo layso oo guryahooda dumiso oo dhulkoodana ay qabsato iyadoo aan cidnaba iska eegin. Waxaa saasoo kale kiciyey in ay Israa'iil ku qasabtay Falastiin intii yarada ka soo hadhay Falastiiniyiintu ay ku noolaayeen in ay dhaqaale ahaan iyada taabacsanaadaan oo alaabtooda mooye wax kale aanay iibsan. Waxaa saasoo kale kicisay in loo diiday Falastiiniyiinta inay si xora u shaqaystaan oo suuq xora ay ka shaqaystaan, oo ay ku qasabtayba inay Yuhuuddii dhulkooda qabsaday laftigoodii ay ku hoos yimaadaan shaqadii iyo iyaga ay uga hooseeyaan. Taasi waxay keentay inay Falastiiniyiintu hal maalin ay kacaan. Laakiin maxaa kiciyey? Sababta kicisay waa maxay? Sababta kicisay waxay ahayd nin Yuhuudiya oo bas wata ayaa gawaadhi yaryaroo ay Falastiiniyiin saarnaayeen ayuu dusha ka maray, ogaan isagoo u bareeray inuu Falastiiniyiinta laayo. Falastiiniyiintu ku dhimatay ayaa kicisay marka, iyadoo markii horeba dee dhibaatadaasi iska jirtay oo ay cadhaysnaayeen. 1987-dii ayay bilaabantay, waxay socotay xooggeedu ilaa 1991-kii, waxayna toos u wada dantay 1993-kii, siaan ka warami doono waxaa la yidhahdo Itifaaqiyat Oslo. Israa'iil run ahaantii markay Falastiiniyiintu kaceen waxa ay bilowday inay gumaado oo ay si toosa ay u layso Falastiiniyiintii. Iyaguna hub kale ma haysan, waxay haysteen un dhagax, sababtoo ah way ka quusteen in waddamo kale oo Caraba ay ugu sheekeeyaan inay wax ka celin doonaan. Dhagax baa markaa lagu dagaalamayay. Halkaa waxaa soo baxay geesinimada ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Waxaa la arkayey oo iclaamka caalamka o dhan uu qabanayay kaarayaal ka hortegaya inamo yaryar oo dhagxaan wata ay wax kale ku qaabili kari waayeen, oo rasaastii noolayd ay u fureen. Run ahaantii Falastiiniyiintu waxay sameeyeen xilligaa silaax haddana aad u adag oo Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda wax badan hoos uga dhimay, oo ah inay gooyeen wixii alaab ay soo saari jirtay Yuhuudda, oo ay alaabba ka iibsan waayeen alaabtii Yuhuudda. Taasina waxay keentay inay dhaqaalahooda hoos u dhaco, maadaama Falastiiniyiinta ay aada wax uga iibiso. Markii uu caalamku ku kacay Israa'iil ee layidhi sidaan wax u leynaysaa macquul maaha.
Kolley dee si ballaaran loogu kici maayo oo hadalun baa loo sheegsheegayaa. Ayaa Maraykanku oo laftigiisu dee Israa'iil ay ka jabayso isaga hadday jabto oo aada u ilaashanayo, waxa uu Israa'iil u sheegay siyaasad aada u fool xun oo aada u xanuun badan. Wuxuu ku yidhi intaad leyn lahayd oo dadku odhan lahaayeen waxa la leynayaa dad dhagxaan wata, waxaad samaysaa gacmaha ka jebi iyo lugaha, lafaha ka jebi. Siyaasad taksiir alcidaam ayay sameyn. Marka lafihii bay ka jebiyeen. Taasi waxay keentay in Falastiiniyiintu ay xoogay ay degaan, waayo de qof lafaha laga jebinaya way adkaanaysaa siduu usii wado. In muddo ay socotay waxa ay sameeyeen markaa reer galbeedku iyo markaa si loo damiyo Falastiiniyiinta, waxa la sameeyey dowlad yaroo magacu yaala. Dowlad yar ayaa Tunis laga sameeyey. Waxaa loo dhiibay Yaasir Carafaat ayaa madaxa looga dhigay. Dowladdaasaa la yidhi baa Falastiiniyiinta u dowladda. Wadamadii Carabtu isla markiiba way ictiraafeen. Kolley gaaladiina way ictiraafeen. Waxaa la doonayaa dowladdan in Falastiiniyiinta bal awooddooda ay hoos u jebiso, laakiin xarakaadkii markaa jiray ma yeelin. Xiliyadaa marka waxaa bilaabmay xarakadii Xamaas ayaa bilaabantay oo intifaadada in yar ka horun iyada la aasaasay. Waxaana aasaaskeeda lagu weyn ku lahaa sheekhii la odhan jiray Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin sheekh cajiiba ayuu ahaa, nin odaya oo da-diisu aada u weyn tahay buu ahaa. Ninkaasi waxay sheegaan inuu shalal qabay oo jirkiisa meel aanay dhaqaaqaynin, carabkiisa mooye. Carabkiisa unbaa hadlayay, carabkiisu markaa ummadda wax kaga bedelay. Marka waxaad ka dareemaysaa qof kasta inuu wax bedeli karayo. Ninkaas carabka uunu dhaqaaqaya hadduu intaa bedelay, qof kasta oo kale wax badan buu bedeli karaya hadduu go-aankeeda uu leeyahay. Israa'iil ninkii miskiinka ahaa ee carabka u dhaqdhaqaaqayay jeel bay u taxaabtay, 12 sano ayay ku xukuntay. Wax yar markuu ku jiray ayaa la soo daayey, oo iskama soo dayne, waxaa lagu bedeshay qaar kale oo Israa'iil lagaga bedeshay. Marka sidaasaa sheekhii lagu soo daayey. Xiliyadaa waxaa la aasaasay garabka dagaalka ee xarakada Xamaas ay leedahay. Xarakat Xamaas waxa weye alxaraka, xarakat Xamaas waxa weye Xarakat Almuqaawama Alislaamiya weeye. Dhinac baa garab bay leedahay dagaal. Garabkaasi ciidanka waxaa la yihahdaa Kataa'ib Cizidiin Qasaam. Cizidiin Qasaam horeynu uga soo warrano, waxaa ninkii ugu horreeyey ee ku dagaalama Falastiin ee ku jihaada. Nimankaa isagaa loogu magac daray. 1992-kii ayaa la aasaasay. Israa'iilna run ahaantii xanuun badan ayay ku keentay arrintaas. Isla xilliyada ay socoto intifaadadu waxaa soo baxay doorka Xisbullah. Xisbullah oo berigaa isna aasaasmay oo Shiica oo Lubnaan jooga ayaa isna Israa'iil colaad ay kala bilaabantay beryaha intifaadadu ay socotay. Intifaadada 1993-kii baa lasoo gabagabeeyey, waxaana gabagabeeyey heshiis la yidhaahdo Itifaaqiyati Oslo oo Falastiiniyiintu ay aad ay uga soo horjeesteen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in ay Falastiiniyiintu nimankii dee munadamada haystay ee dowladda magacyaalka haystay inay si toosa u ictiraafaan waxaa la yidhaahdo Israa'iil in ay degan tahay oo ay dowlad tahay oo ay Falastiin ay xaq ku leedahay, iyagana loo ogolaado inay si hoose isu xukumi karayaan. Weliba waxaa ku jiray heshiiska inaan dhulkii markaa Falastiiniyiintu gacanta ay ku haysteene shacab ahaan ay gacanta ugu haysteen inaan la wada siin, ee markii hore magaalo yar oo Ariixa la yidhaahdo iyo Gaza uun la siiyo. Waa Falastiin gebigeeda waxay ka tahay 2% wax noocaas ayay ka tahay dhulkaasi uu ka yihi. Dhulkii ayaa la yidhi intaasaa imika la idin sii siinayaa, muddo yar kadibna in yar baa la idin siinayaa, muddo yar kadibna in yar baa la idin siinayaa. Arrintii way yeeleen. Marka uu soo degay Yaasir Carafaad, Falastiin bay yimaadeen, dowlad bay aasaaseen. Dowladdaasi waxay heshiis kula jirtaa amniga Israa'iil, oo macnaheedu tahay in waxyaabaha ammaanka ay iska kaashan karaan. Arrintaasina way jebinaysaa Falastiiniyiinta oo iyo Muslimiinta oo go-aankoodu uu yahay inaan Yuhuud lala heshin karin. Sidiiba ay ku noolaayeen Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay ku wada noolaayeen 1993-kii ilaa 2000 laga soo gaadho. Marba xooga yar baa kacayay, laakiin Falastiiniyiinta wax qabtayba nimankii dowladda isu soo magacaabay ayaa Falastiiniyiintii qabtay. Waxna umay hayn, waxna umay qaban.
Nimankaasaaba Yuhuuddii ugaga horeeyo, hadday in yar mudaharaadaanba kuwaasaa baabi'inaya oo qabanaya. Xamaasna xilligaa runaantii ma ogolayn. Dagaaladuna si yar waxay kusoo socdeen fudfudud, marba wax yar baa dhaca sida Israa'iil ka falcelisa, wax yar baa dhaca sida Israa'iil ka falcelisa, saas wax ku socdeen ilaa laga soo gaadho 2000. 2000 ayaa nin Sharon la yidhaahdo ayaa wuxuu galay, oo Yuhuudda ah, ayaa wuxuu galay masaajidka Aqsa. Arrin aada u foolxun oo markii koowaad ee waxa noocaas oo kale ay dhacayaan, 3000 oo ciidan oo Yuhuud ku haystay masaajidka Aqsa ayuu xoog ku galay. Falastiiniyiintii wixii markaa joogo dhan baa isugu yimi, in badan baa lagu dagaalamay, in la iska celiya la damcay, laakiin markii dambe xoog buu ku galay. Hadduu ogaan lahaa Sharon wixii ka gaadhay gelitaanka uu Aqsa galay, ma uu galeen run ahaantii. Waayo run ahaantii caalamul carabi diintii muslimiintii shacabkii joogay aad bay ugu kaceen oo aad bay ugu xanaaqeen. Madaxdanna marka madaxda caalam islaami markay dee shacabku xoog u kacaan ay iyaguna la mujaamilayaan oo dusha ka maraan oo is yidhahdaan anaguna waa cadhaysannahay xooga. Marka sidii baa mar labaad waxaa kacday alintifaada athaniya alkubraa wixii la odhan jiray, mar labaad inay intifaado weyn ama kacdoon weyn oo haddana ka bilaabmo Falastiin, oo haddana isla dhagxaantii iyo intii lagu eriyanayo Yuhuudda oo lagula dagaalamayo, sidii baana ay mar labaad ku bilaabantay. Israa'iil waxay kala hortagtay intifaadadii iyo kacdoonkii gumaad iyo layn iyo xasuuq iyo inay xabadihii ay ku furto, laakiin Falastiiniyiintu haddana sidii u socdeen. Dhowr sano ayay socotay. Markii bilowyada ahayd ee ay xoogga u darnayd ayaa Maraykanku xoog buu taageeray Israa'iil. Waxa ay wadamadii markaa ku dhex jiray ay yidhaahdeen markaa heshiis hala galo oo dagaalka hala joojiyo, Falastiiniyiintu ha joojiyaan, Israa'iilna ha joojiso. Maraykankaa diiday in heshiis la galo, hala laayuu yidhi, nimankan idab ha loo yeelo. Sidii bay dagaalku kula jireen. Maraykankuna berigaa carcar buu lahaayo. 2001dii waa tii la qarxiyey Maraykanka. Waxaaba uu soo jeestay inuu muslimiinta ka shaqeeyo oo shaqo uu ka qabto. Wuxuu ninkan usoo xaydxaydinayaaba Ciraaq. Ciraaq buu usoo socdaa. Halkii Falastiin lagu mashquulsanaa waxaaba ummaddii mashquulisay Ciraaq inuu Maraykanka uu usoo xaydxaydinayo, uu usoo urursanayo ciidamadiisii uu usoo ururinayo. Tii baan dhacday, waa kii Maraykanku galay Ciraaq ee muddo yar ku qabsaday ee gacanta ku dhigay ee 1 milyan oo qof oo rayida uu ku dhex dilay Ciraaq, ilaa imkan aan la weydiin, oo muslina. Israa'iilna halkan ay ka gumaadaysaa Falastiiniyiintii, Maraykankuna halkan uu ka gumaadayaa. Labada awoodood way istaageersadeen. Muslimiintan yar aanu shaqo ka qabanaa ba layidhi, maxay u kibirsan yihiin? Waxay garaacday Israa'iil gurigii Sheekh Axmed Yaasiin, dirqi buu ku badbaaday, waxaana kasoo gaadhay dhaawacyo yar baa kasoo gaadhay, Ilahay baa ka badbaadiyey. Haddana sidii baa dagaalkii uu ku socday. Dhowr sano markuu socday ayuu iska degay. Dhowr sano markuu socday ay Israa'iil aragtay inay awood ay ku socoto intifaadadani, ayay tidhi hudnaan gelayna oo heshiiso waa la wada hadlaya. Laakiin heshiiska wada hadalkan dee Falastiiniyiintu way iska barteeno, imise jeer baynu kasoo sheekeynay waa la wada hadlaya, waa la daminaya, haddana aan wax dambe aan la qaban. Xilliyada 2004tii waxaa dhintay Carafaad baa dhintay. Haddana Sheekh Axmed Yaasiin laftigiisii ayaa la ikhtiyaalay oo la dilay, oo Falastiiniyiintu haddana aada uga sii xumaadeen oo aada uga sii kaceen. Dhowr sano kadibna way iska dantay. Maraykanka iyo Israa'iil baa tashtayo, Israa'iil baa lagu tashtayo. Waxaa meesha laga tuuray wixii la odhan jiray xaqul cawda. Falastiiniyiinta hadda waxaa la dhahaa meesha ka baxa, shaqaa laga qabanayaa, Xamaas baa laga baabiinayaa oo laga saarayaa, guryihiina ka dareera, halkan yar dega, markaad degtaan ee hawshan la dhameeyo ayaa dib laydin soo celinaya. Dhowr jeer bay arrintaasi dhacday. Labadii dagaalee 1980, labadii dagaalee 1948dii, 800,000 oo Falastiini baa guryahooda laga saaray, sal waa soo noqon doonta. Ilaa iminkana indhihii bay usoo leeyihin. Haddana dagaalkii labaad ee Carabta ay la galaan Naksa loo bixiyey, haddana boqolaal kun ayaa la yidhi guryihiina ka baxo oo soo noqon doontaan. Haddana waa sidii, indhihii bay usoo leeyihin. Intaasoo jeer baa gurya laga saaray, haddana waa sidii. Markan wixii la odhan jiray xaqul cawda meeshaan budaa lagu dhiftay inaan aanu jirinba wax la yidhahdo xaq soo noqosho ay u leeyihin Falastiiniyiintu. Markii intifaadadii ama kacdoonkii uu iska damay, Israa'iil 2005tii waxay ka baxday Gaza oo ay xilligaa ay haysatay. Gaza iskagama bixinoo kagama bixin bariye, waxay aragtay inaanay sii haysan karin oo Dhaqaalaheeduna ku burburaya, ciidan badanna kaga dhimanayo. Markaa way isaga baxday, waxayna samaysay in ay xisaar ama go'doon ay saarto Gaza, maadaama dhul yar ay tahay, 1,500,000 baa berigaa ku noolaa. Intaa yar inay ciriiri geliso gebigoodaba noloshooda ayay go'aankaa qaadatee, halkaa lagu hayo, lagu xanibo, adduunka o dhanna u go'doomiyo. Xilliyadaas Israa'iil waxyaabaha cajiib kale ay samaysay waxaa ka mid ahaa dowladdii Falastiiniyiinta loo sameeyey, la dowlad baad leedihiin, jeel ay leeyihiin oo xarag nimankii dagaalka iyo Falastiiniyiinta kicinayay ee Xamaaska ku abuuraya, Xamaas ay ku jiraanoo ay nimankan dowladda sheeganaya ay xidheen oo Israa'iil darteed ay u xidheen, ayay Israa'iil tihi: "War aan idinku noo hayn maysaane, annagaaba nimankan qabanayno, idinku xamahayn kartaan." Jeel weynoo Ariixa ku yaalay magaaladii markaa loo ogolaaday ayay soo galeen. Weliba jeelkaa ciidamadii ilaalina waxay ahayn ciidamo Qaramada Midoobey ka socday iyo ciidamo Maraykan ka socday oo yidhi annagaa ilaalinayno si aanay labada qole isugu xadgudbin. Laakiin haddana markay arkeen in Israa'iiliintii soo gelayaan ayay uga baxeen. Israa'iil way soo gashay jeelkii, waxay leen karta way leysay, raggii ay u baahnaana ay u baahnaydna way la baxdayo, way iskala tagtay. Nimankan Israa'iil u shaqaynaya, Falastiiniyiinta xirxiraya ee laynaya ee daminaya kacdoonka Falastiiniyiinta ee dowladda sheeganaya, Israa'iil abaal ma hayso. Marka kacdoonkan labaad uu kacay 2000, Israa'iil waxay nafta ka jartay Yaasir Carafaad oo ay leedahay: "Adigaa waxaan sameeyey, deji oo deji oo deji." Markuu in muddo ay tahdiid usoo dirto, isla maalin kasta uu xidhxidho boqolaal Falastiiniyiin oo xidhxidho, ilaa camaliyaadkii Israa'iil dhexdeeda laga fulinayey 100 iyo dhowr iyo toban camaliyo uu yidhi waan damiyey oo waan baabiyey, waan baajiyey uu yidhi, oo wax kasta uu sameynayey, haddana Israa'iil kamay yeeline, gurigiisii bay ku garaacday. Laba jeer bay gurigiisi ku garaacday oo uu dhiman gaadho, dariq uu ku baxsado, god madow u galay. Waa ninkii u shaqaynayey. Xilliyadaasna waxaa dhintay ra-iisul wasaare Isxaaq Raabin la yidhahdo, Israa'iil ay lahayd. Markuu dhintay Yaasir Carafaad wuu tegey. Waxyaabahii foosha xumaayuu sameeyey waxaa ka mid ah gabadhiisa Isxaaq Raabinta, gabadhiisii ayaaba lasoo sawiray soo gacanta ka dhunkanaya oo ixtiraamyadu ay fadhido, isaguna taagan yahay, usoo foorarsaday. Yacni waxaa ku tusinaysaa foolxumada dabadhilifnimadu. In yar kadib sidii baa Xamaas kula wareegtay Gaza. Israa'iil dhowr jeer bay soo gashay. 2009-kii way soo gashay, kumanaan bay ku leysay. 2012-kii Falastiiniyiintu sidii way ka awood bateen, way soo gashay, laakiin way iska celiyeen. Gaza way soo geli kari weydey. Waxay ku garaaceen 1500 oo saaruuq bay ku garaaceen. Dagaalkii wuu joogsaday muddo kadib. 180 Falastiini baa ku dhintay, Yuhuudda xoogay baa kaga dhintay. Sidii baana dagaalkii ku istaagay. 2014-kii camaliyad la odhan jiray Alcasf Maakuul baa jiray oo ay dagaal ku dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. 60,000 oo duulaan oo diyaaradaha ayay ku qaado oo ku burburisay Gaza, ay hub kula dhacday, gantaalo kula dhacday 60,000 nimankaa waxa weeye gacmaha maran, laakiin iyaguna sawaariikh badan bay la dhaceen. Ilaa 2300 oo Falastiini baa ku dhintay, Yuhuudda 60 iyo waxbaa kaga dhintay. Dagaal adag buu ahaa, wuu dhammaaday. 2019-kii macraka loo yidhahdo Sayxat Alfajri baa dhacday. Iyaduna dagaal adag bay ahaydoo Israa'iil baa bilowday inay rag ay ku leyso Gaza, iyaguna way ka falceliyeen. 2021-kii dhowaa mar labaad mar kaluu dagaal dhacay Israa'iil, waxaana dagaalka bilaabay Yuhuudda. Guryihii reer Qudus, masaajid Qudus dhexdeeda, xaafadan bay ay dooneen inay ka raraan dadkii deganaayo, ay guryahoodii ay qasab kaga qaateen. Xayi Sheekh Jaraax xaafadii lo odhan jiray way ka falceliyeen Falastiiniyiintu, 4000 oo gantaal bay ku tuureen Israa'iil. Iyaduna wax badan bay la dagaalantay Falastiiniyiinta. Dagaal adag buu isna ahaa berigii dhawaa, waa kii dhammaaday. 2022 isagana waxa dhacday dagaal baa dhacay ay Falastiiniyiintu u bixiyeen Waxdatu Saaxaad, aada u muusii weyneyn. Iminkana 23-kii waa kan dagaalkan socda, camaliyatu Tufaan Alaqsa. Tufaan Alaqsa waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxay kaga duwan tahay kuwii hore, waxay kaga duwan tahay dhowr qodob. Kow, horta qaabka camaliyadu u dhacday qaab cajiib ahayd. Waa markii koowaad ee Falastiiniyiintu ay isticmaalaan diyaaradahan. Waa markii koowaad ee dhul ay Yuhuudi haysato ay gudaha u galaan. Waa markii koowaad ee in tiro intaa la eg Yuhuudda laga laayo. Waa markii koowaad ee tiro intaa la egoo boqolaala la qafaashto oo la kaxaysto, ciidan badan laga laayo. Sadmo weyn bay ku abuurtay Yuhuudda. Dagaal bay iclaamiyeen, waa kuwan dagaalka kula jira Falastiiniyiinta. Asbaabta keentayna way iska caddahay. Dee maalmihii dhaweyd oo dhan intaan dagaalka la gelin waynu ka warhaynay inay yoomiyan ay Yuhuudda Aqsa ay usoo gelayeen, waxay doonaan ka dhex sameynayeen masaajidka Ilaahay.
Falastiiniyiintu aad bay uga xumaadeen mujaahidiinta halkaa joogayay. Marka intaas ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayna. Wasala Allah sala ala sayyidina.